Madaxweynaha dalka Taiwan Tai Ing-wen ayaa xafiiska ku qaabishay wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Taiwan, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Madaxweynaha Taiwan ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland iyo Taiwan ay ka faa'iidaysan doonaan iskaashigooda labageesoodka ah siyaabo xoojinaya islamarkaana ku kala duwanaan kara horumarkooda, iyadoo la tixgelinayo goobaha istaraatiijiyadeed. Madaxweynaha Taiwan waxa ay sheegtay in magacaabista wakiilkii ugu horreeyey ee Somaliland u qaabilsan Taiwan iyo furitaanka xafiis wakiileedyada labada dhinac sannadkan ay astaan u tahay xidhiidhka cusub ee labada dal. Madaxweynaha Taiwan waxa ay xustay ahmiyadda istaraatiiji ee barta ay Somaliland kaga taalla adduunka iyo guulaha muuqda ee ay ka soo hoysay dhanka dimuqraadiyadda, iyadoo xafiiska madaxweynaha dalkaasi ku qaabilaysay wakiilka Somaliland Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Dhanka kale, wakiilka Somaliland ee Taiwan ayaa sheegay in dalkiisa Somaliland iyo Taiwan ay wadaagaan qiyam dimuqraadiyadeed, taariikhi iyo istaraatiiji, maadaama ay ku guulaysteen inay ka gudbaan waxuu ku tilmaamay saamaynta xun ee go'doominta aan wanaagsanayn caalamiga ah. Maalgashadayaasha Taiwan waa lagu soo dhoweynayaa inay eegaan awoodda ganacsi ee qaybaha Somaliland sida isgaadhsiinta, dhaqaalaha, dhaqaalaha dijitaalka ah, kalluumaysiga, beeraha, dhismaha, tamarta kale, macdanta iyo warshadaha adeega, ayuu yidhi wakiilka Somaliland ee Taiwan. Wakiilka Somaliland waxa uu sheegay in dalkiisu 30kii sanno ee lasoo dhaafay uu ahaa nalka dimuqraadiyadda, islamarkaana uu sii wadi doono kala qayb qaadashada bulshada caalamka dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka budhcadbadeeda. Wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud waxa uu sheegay oo kale in Somaliland ay martigelisay qaxoonti ka yimi Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo dalal kale, iyadoo la wadaagaysa culayska maaraynta saamaynta colaadaha adduunka. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay la soo noqotay madax bannaanideedii sannadkii 1991kii, waxaanay xafiisyo ku leedahay dalal dhowr ah, inkasta oo aan weli dalna aqoonsan. Waxay ahayd bishii Februari ee sannadkan markii Taiwan iyo Somaliland ay kala saxeexdeen heshiiskaasi oo lagu dhisay sidii laysku weydaarsan lahaa xafiisyo wakiilo oo ay labada dhinac isdhaafsadaan. Taipei waxay xafiiskeeda ka furtay Somaliland bishii August 17keedii, halka ay Somalilandna xafiiskeeda Taipei ka furatay 9kii Sebtembar. Xidhiidhka labada dhinac ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyey dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya, kuwaas oo mid waliba uu sheegay inaan lagu xadgudbi karin madax bannaanidiisa dhuleed, iyadoo hadallada ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dalalkaasina ay Somaliland iyo Taiwan mar walba gaashaanka u daruurayeen. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.